Banaanbaxan oo ah mid ay ku taageerayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga howlgallada ay ka wadaan ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga.
Xoog iyo maal iyo fikir iyo rayiba annagoo ku taageerayno ayaa waxaan kaga soo horjeednaa ciidamadan kelidood shaqaystayaasha ah ee ka soo horjeedo wadajirka iyo wada noolaanshaha dalka iyo deegaanka. Si aan rayi iyo fikir iyo xoog iyo maskaxba si aan ugaga hortagno ayaan saakas ku soo baxnay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Itoobiya waxaan leenahay xoog iyo maskax iyo maal iyo kartiba waxaan leenahay waan kaga soo horjeednaa nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee wadajirka iyo wada noolaanshaha ka soo horjeeda.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo qayb kala ahaa banaanbaxan kumanaanka kun ee ku nool magaalada Jigjiga ay isugu soo baxeen, ayaa isagu waxa uu sheegay in ay dowladdu ceeb ku tahay in tallaabo laga qaadi waayo, islamarkaana ay hami iyo hunguri uu ka golo kuwa uu ku tilmaamay in ay shalay iyagu shacabka marin habaaminayeen, islamarkaana ay dhibaatayn u geysanayeen, sidaa daraaddeedna dowladda ay haatan qaadayso tillaabo.
Waxaa runtii aad iyo aad xukuumadda iyo shacabkaba ceeb ugu ah kuwii shalay shacabka xasuuqayey inay maanta yidhaahdaan waxbaan shacab baan badbaadinaynaa oon ku sinno, inay af noocaa ku hadlaan. Runtii waa dhaliil annagu aan leenahay. Arrintaas waxaan filayaa in badan way soo socotay, shacabkooda way ka hadlayeen, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in cid dambe oo ah ciddii shacabka dhibaataysay aan loo oggolaan doonin inay bannaanada taagnaato oo ay ku sii daadaacsato shacabka, inaan la oggolaan doonin, gacan adaga lagu qaban doono ayaan idiin caddaynaynaa. Shacabkanina horumarka iyo nabadgelyada uu haysto inuu waaro waan ka shaqayn doonaa. Dhinaca tartanka, maadaama xorriyadda qowl iyo tartan siyaasadeed la galay, waa la ogol yahay afkaaro kala duwan in la soo bandhigo. Doorashooyinkii baa ina sugaya oo dhici doona xilli aan fogeyn, laakiin in dadkii dadka dhibaateeyey ay haddana u hanqaltaagaan inay awrkiraale noqdaan oo haddana mar raba shacabka ay dhibaateeyaan, mid la aqbali doono maaha. Si adag baan uga hortegaynaa.
Muddo laga joogo haatan 8 bilood ayay ciidamada dowladda federaalka ah waxa ay duulaan ku qaadeen kooxda liiska argixisada lagu daray ee TPLF, walow ay haatan sameynayaan kooxaha TPLF isballaarsi gudaha dalka Itoobiya. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.